Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Fadeexad ka taagan qabaan iyo midiidin loo dirayey Talaabiib, Maraykanka oo ku dhawaaqay inay Israa'iil garu leedahay qabsashada Bariga Dhexe, Soomaaliya oo Bakistaan ka soo iibsatay dhowr murjis iyo maxaadho, Lafta Gareen oo ciidamo cusub ku diyaarsaday Baydhaba Jannaay, Maryacalasta Xasan Sheekh iyo bulsho idifka isku geliyey Muqdisho, qolyaha gafuurka duuto oo laba qof taataalaa gooyey, wasiirkii fayadhowrka Somaliland oo baaliqaateynaya bariga dalka iyo weliba colaadii Bariga Dhexe oo hugmaysa. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Xogaha nagaga soo tibanaya duleedada dalka Iiraan ayaa sheegaya inay dhanka galeen oo ay ku libdheen, isla jeerkaasna ay ku tibideen dar ka mid a gaasaska ciidamada Maraykanka, kuwaasoo docdaas ugu kacay inay duulaan ku qaadaan oo ay dagaal ku dhadhaaraan gudaha ceelka Tehraan iyo inta cawaasanta. Wararka ayaa tilmaamaya inuu duqa dhuranka badan ee Donald Trump tale ku soo gooyey, islamarkaana uu arrinka ku soo gebagabeeyey in duulaan miriya mayrac ah oo welibana sal ballaadhan lagu ekeeyo xukuumadda kacaanka Islaamiga ee Iiraan, iyada oo sitida loo qaban doono wadaadada dambaaba talada dalkaasi, kuwaas oo uu ku seebiyey inay yihiin dar aan la sii eegan karin, isla jeerkaasna aan la oggolaan doonin inay ka sii ceelhayaan sida tan iyo gobolka garankarta Bariga Dhexe. Waxa uu ku dooday inay darkaasi yihiin qolyo guuxooda ka dheereeyey oo laga soo tigsiin waayey inay si nabada uga ceelhayaan gobolka garankarta Bariga Dhexe, sidaa awgeedna loo baahan yahay sidii meesha looga saari lahaa amase looga xalalin lahaa agahaasi oo ay ku noqdeen far dheeraada. Waxau intaasii raaciyey inaanay dib u wada gogaalaysan doonin oo aanay dib u wada jaafaajirqi doonin, isla jeerkaasna aanay isu baareegan doonin reeraha reer Faaris oo dhararahan bowlo booca loogu tukubayay, islamarkaana uu ka shaqaynayay sidii loo kala daadin lahaa amase loo kala diri lahaa. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in deegaamada Bariga Dhexe ay ku libdheen oo ay tageen, sidoo kalena ay ku sii jirfanayaan minawaarada dagaalka ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo agahaasi loogu diray inay warma ku helaylaan oo ay dac walba baaruud kaga bantooqaan xukuumadda ceelka Teheraan. Wararka ayaa intaa raacinaya inuu madaxweyne Donald Trump isla soo jacfiiriyey in dhegta dhiigga loo daro oo tii loo badnaa loo diro wadaadka gamboolka weyn Ayatullah Cali Khumeyni, kaas oo uu dhalada u saaray inuu yahay mid Ilaahay looga beebeysay oo doonaya inuu isku cuna duubo talada guud ee gobolka garankarta Bariga Dhexe. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa la sheegaya in nabadgelyadiisa aad loo adkeeyey, tiyo doc walba laga dhigay ciidan iyo cudud aan yarayn, kuwaasi oo la doonayo in lagaga baaciyo warmaha samayda dheer ee uu soo gani karo amase ka soo baxaya cirshiidhaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Gobolka garankarta Bariga Dhexe ayaa la soo warinaya inuu qoobabka la galay bile iyo Xirsi Colow, isla jeerkaasna uu shullaha dhigtay colaad haatan uun madaxa keentay, taasoo aan la oqon amase aan la ogeyn goorta ay soo dhammaan doonto ama cidda ku kala golroonaan doonta. Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa hore ugu toodhootay inay gacan wax kaga wanaajin doonto oo ay iska reebi doonto cid kasta oo docdooda isu soo jimbacda ama dheegeeda u soo kacda, iyadoo sidoo kale goodi iyo galaal xoor u dawisay dalalka maraweynta Carbeed ee ay ka wada ceelayaan garankarta Bariga Dhexe. Dadka xogaha raacda amase wararka dhagax rogo ayaa ku garamaya inuu weerarada Bariga Dhexe noqon doono mid udubka abaarta la isaga saaro, isla jeerkaasna boqorka uga tuma gobolka Bariga Dhexe oo in muddo ahaydba muran ka taagna amase ay qoloba qolo maaganad inay muquuniso. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa la tibaaxaya inaanay cagaada ku taagnayn amase aanay haysan nabad saaloon, isla jeerkaasna ay dheriga iyo dhiishaba dhigteen colaado laga soo abbaansaday carro shisheeye iyo duddo reero kale, tiyo la wada xasuusan yahay in gugii 2003 duulaan lagu dhadhaaray dalkii Ciraaq, taasi oo aanta gadowgeeda soo saartay in la qasho dharaar ciideed, isla jeerkaasna la gowraco wiilhoogii xiribaha dheera ee Sadaam Xuseen, kaas oo ay isugu habar wacdeen amase ay isugu qayla dirteen dhammaanba dalalkii carreeda, gaar ahaana ururka biirabiiraha gaashaanbuurta NATO, kuwaas oo aan waxba u reeban oo dambaska u reebay, isla jeerkaasna goradda u geliyey col iyo camaaryaley madh iyo taagle oo laga soo dumay teer iyo dalka Kanada. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna duulka isku sheega dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay oo qoraal ku soo gasankeeray meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa damuuninaya inaanay haynin oo aanay hidin karaynin wixii ay ku soo yuubi jireen sida tan iyo koonfurta Soomaaliya.
Waxay ku tawaawaceen inuu dherigu saabka ka galay oo aanay iska furin amase aanay iska faydin, isla jeerkaas ay noqdeen kuwa aantooda loftay oo aan haynin wixii la labaliqi jiray iyo guud ahaanba qabadigii daanigu galay ay u soo dhiibi jireen amase ay isu soo dhaafin jireen koonfurta Soomaaliya. Waxay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyeen inay biciid kala eryato oo ay kawliya sisla u raadsadaan meel daran iyo reera muskood, amase aanay dib ugu soo tahanbaabin, haddii laga tegi waayana aanay docdooda waxba ka sugin. Waxay ka duraanteen inay dhulka Ilaahay badiyey u doontaan wax ay jidiinka mariyaan, maadaama oo ay iyagu noqdeen dar waayay wixii hore loogaga bartay ee lagaga bixi jiray abaaraha iyo oodalulka ka taagan guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Dadyowga isu tegay Qaramada Midoobey ayaa ciyoonka belle ka caddeeyay inuu duqa dhuranka badan ee Donald Trump ku kacay laba arag iyo looma fadhi, isagoo oo dhababtay guud ahaanba wixii uu kiishada ugu soo shubi jiray amase uu taaran jiray qolyaha nabad ilaalinta u jooga koonfurta Soomaaliya.
Miyigii abaar baa dhacday oo geelu socon waaye, gaajiyo haraad baa bulshada gubay jidhkoodii iyo gargaar waxaan ka sugaynaa Allihii gacanta weynaaye.
Allihii
Xildhibaan golaha noo fadhiya, guurti iyo maamul guud ahaan wasiirada xukuma, gobolka aan joogno guddoonka u sarreeya iyo Ciroo, gelinba meel aada gaadhsiiya gabaygaygu.
golaha fadhiya, xukuma, Ciroo, Gabaygaygu.
Waa gaajo loo dhumaye quud gasiino gororkii biyaa, gaag yar baa hadhaye gurmad oo ka kaca dowladday.
Gororkii biya, Dowladay.
Dhulkii galowgu eedaan iyo booyad giigsan gaadhi raashina iyo garowga noo keena, haddii kale waxaad gaaxsataan goor dambaad garane.
Gaaxsataan
Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xubno dhammaa 25 qof oo madax madow ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire u dawinaysay sida tan iyo ceelka Talaabiib, kuwaasi oo soo baran lahaa sida loo helo gorar biyaa oo la mida dowsado. Qolyahan oo la isaga keenay dhammaanba gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay qaylo ka muujiyeen reero gaarihi oo iyagu soo giirgiirayay inaan qof loogu darin amase laga geesya ka buuray. Waxay sheegeen reero ka mid ah duulka ka ceelaya Somaliland loo badiyey, islamarkaana laga xalaliyey wixii taxdhiga ooshooda, kuwaasi oo uu tiintiin ka huray. Waxay ku qalaadubayeen inaanay yeeli doonin beelaha Habarawal laga siiyo dhowr qof xilli aan lagula xisaabtamin jirin amase aan la dabageli jirin xubnihii tababarka loo diri jiray xilligii madaxweyne hore Muuse Biixi, kuwaas oo udba loogu qaadi jiray ceelka Taybey. Waxaa la dheehanayay iyadoo lasoo tutuweynayo magacyada iyo reeraha ay taxdhigaan midiidinkan loo dirayo ceelka Talabiib, iyadoo ay habboonayd inaan loo kala abtirin shaqaalaha midiidinka iyo qabaanka amase howlwadanada dowladda ee loo kala dirayo dalalka carreeda, gaar ahaan Taiwan iyo Talabiib oo ay iminka isku sanbannaan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. In la wadi jirayba xaaladda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cir iyo waxqabadada kale oo loga ay ku tallaabsanayso amase ay dalka ka qabanayso ayaa ku dambeeyey, inkastoo kaba buurah iyo bustayaana la siiyey bahal aan la arkayn iyo bood sownabalaasan. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.